Ibraahim Dhegweyne ciidamada dhan dusha ka maamulayay, waa taliyaha guud. Dayib Gurina operation officerkiisa oo isagu la shaqaynayaaba, inta kalena waa taliskii guud. Intaas halkaasay ku dhantay. Saddexdayada guuto waxaa kala watay Sancaani, midna anaguna la socday safkan hore tiknikada. Kii xaggaa dambe la geeyey ayaa la dagaalamay saddexdii taangi iyo ciidankii noogu dambeeyey Aadan Dhamac iyo 20aad. Ayuma safrana saa u kala baxo, cadceedda isugu dhacday iyagoo isku ridaya. Dib bay u celiyeenoo garhka dushiisay geeyeen. Qolo sahana ayay direen, war Bilcali Gure iyo Gacmo Dheer iyo qoladeennii gudaha joogtay iyo Maxamed Xasan iyo cid inagu soo xidhiidhiya. Si ay wuxuu heleenba mooy, cid bay heleen. Nimadeedii laba iyo saddex waxayd ka mid a way heleen. Qolo sahankii soo dhaadhacday cid bay heleen. Markaasaa ayay yidhaahdeen halkee noogu fududo, way wada hadleen. Midna anaguna la socday safkan hore tiknika. Kii xaggaa dambe la geeyey ayaa la dagaalamay saddexdii taangi iyo ciidankii noogu dambeeyey Aadan Dhamac iyo 20aad. Ayuma safrana saa u kala baxo, cadceedda isugu dhacday iyagoo isku ridaya. Dib bay u celiyeenoo garhka dushiisay geeyeen. Unba shawayna arkaya ma hoosteeda jiifaan basho. Difaac baa halkaa ka jira, roob yar baa helo, beertiina dhowr gaadhi oo tiknika iyabaa dhex taagan halkan beerahan yaryar oo dee dhiidhi haberiga waa kuwa rasaasuuna dabkana saarayba. Laba midhoo garaamiin basaa dhulka loogu jiifay. Shaqaaq baalkana dee diyaarad socotaa la mooda moogta garaamiiga oo la gurisaladu saaraa waa qori dhuun dhuun biyamaho dhulkunbaa saa loo jiifiyaa. Laba miig oo 19aabay ahaa oo caddaan, kuwa midabkoodu caddaanka yahay. Sidaa markay sawirqaadii noo dhaaftay showay daba soconayay, sidaa noo dul mareen, way soo jiireeyeen. Mar labaadkii sida noo soo jiireeyeen baa inankii suugowday ayaa dhowr midho rasaasa ku riday. Waxba iyagu naguma ridine, waxaa la yidhi dabayshii qoryaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Markhaatiga Nool ee aanu kaga warrami jirnay, isla markaasina daaha kaga faydi jirnay taariikhdii qadhaadhayd iyo halgankii waddankan loo soo maray, wixii dhacay sannadihii 1987-kii, 1988-kii ilaa 91-kii, markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday gooniisutaagga midho dhalay ee hadda la aqoonsaday. Barnaamijkeennaasi Markhaatiga Nool waxa uu inoo marayay qaybtii saddexaad, dagaalkii Wadda Bariis iyo barkadii taariikhiga ahayd wixii ka dhacay. Barnaamijkaasi waxaa qayb laxaadle ka qaata oo qayb ka ah islamarkaasina ka warramayey halgankiisii qadhaadhaa ee uu soo maray Cali Cabdi Xasan oo loo garan og yahay Cali Walaalo. Cali Walaalo marka hore intaanu qaybta afraad sheekadeeda gudagelin, waxa uu ka warrami doonaa ama uu dib u sixi doonaa dad uu iloobay iyo qaar uu geeri ku tiriyey, hase yeeshee markii ay barnaamijka Markhaatiga Nool daawadeen soo hadlay oo la soo xidhiidhay Cali. Haye Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa Xasan Maal TV iyo Qaadire Xasan Rakuub iyo Cabdishakuur Burcaaw, ninka magaca weyn leh ee qaaliga ah.
Ee magaaladii gobolka ragga huwan.
Haa, magaaladii weynada qaaliga ahayd ee gobolka raggana sita. Ninkaana waan salaamaya, Cabdishakuur.
Annaguna aad iyo aad baanu kaaga qaadnay, kuna mahad celinaynaa sida aad habbooneed noogala qayb qaadateed waktigaaga noogu hurtay.
Maasha Allah. Waxaan markaa halkaa horta ka saxaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, dee bini aadan baynu nahayoo waqti badanna wixii uu ka soo wareegay. Marka dee bini aadan baynu ilowshiya la waayma 40 sannadood waxa ku dhow, wax badan baa dhinmaya. Dagaalkii Wadabariis markaynu ka bilowno, isaga kaa wax badan kamaynu tegino, inan keliya oo ayna Xasan oo inankaa Xasan maaha, inan aynu ku sheegnay Nuux Ismaaciil. Waxaa la odhan jiray magaca isagu munaynkaas saaxiibkiibuu ahaa. Waxaa la odhan jiray inankaa, waxaa la odhan jiray Caalim baa la odhan jiray, Caalim baa la odhan jiray inankaa. Reer Axmed buu ahaa inanka mataanta ka jabay.
Waa inankaasoo keliya ilowne oo Nuux Ismaaciil waa saaxiibkii imka Hargeysa la degay. Nuux Ismaaciil Taani baa la idhaa. Oo halkan ilmo Taanigan Jibriil Abokor ayaa dhalay. Wuu nool yahayba ninkaas. Waa labadu saaxiib bay ahaano, Nuux iyo saasaan ugu khalday. Labadu isku ururna way ahaayeen. Kolka inankaa caalim baa la odhan jiro, wuu noolya, dabaduu joogaa. Taasi waa sax iyada, intaa magaca un baanu khaladnay. Ta kale, dagaalkii Udabariis, operationkii dabataxanta ee annagu aanu gallay eenu 15-ka ahayn ayaynan magacoodii helin ee aan operationka gudaha geli jirnay, saraakiisha qaban jirnay. In yar baa kaa ka dhinay. Nimankii aanu qabanay iyo operationka labadaa inana ka dhinaa iyo in yaroo maalintii ayna raacin, waxyaabo gacmo dheer ka heli doono meesha, dhogmatiyadoodii iyo waxa ay 8 sannadood qorayeen oo halkaa ka helay bugaa, nin waliba laba buug iyo saddex buug bust iyo shadadii lacagteeda annagoo aanu qaadanay. 15 cisho halkaana la fasaxay uu gacmo dheer, haddii asanaba la qabsado ma iman kartaan, maxaa gaadhigana intuu na siiyey. Nimankiina uu nagala degay dhimashadii iyo dhaawacii saraakiisha iyo wixiiba, nin walbana saddex buug buu ka helay oo waaweyn, wax allo wixii sir ahaa ku qorayey, wixiina soo sahmiyey, wixii miino dhigay, wixii maalin qofka soo baxaya ka warbixiyey, wax allo wixiina buugaagtibu kalo kolba miduu saa rogaa iyo wax badana uu raadinayna halkaasuu ka helay, oo ilaa Tog Dheer iyo isku xidhnaa ilaa iyo galbeed, marka Wajaala laga soo bilaabo iyo galbeedkeedaba ilaa Boorame, wax allo wixii sahan ahaa iyo wixii oo dhan halkaasuu ka helay. 15 cishuna fasax annagu, laakiin 5 cisho maanu maqnayno, dee hawlaa iska jiray, wakti diyaargarowba. Kuwii inankii hore caalam waanigii saxay isaga. Labadan inan oo dagaalka Wadbriis bu isagu ahaa. Labadan inana dabataxanta ka helino operationkii saraakiisha waxay ahaayeen waa Muuse ina la idhaahda Abees Aadan Qool oo dagaalkii Ceeryaantu ku dhinto, taliya urur buu ahaa. Ree Samataro, ree hawadu aha. Xaggan meena gudahaba lasoo galo. Ismaaciil Faqash baa ka sheekeeyey halkuu ku dhintayba oo warbixintaada way ku jirtaa. Ismaaciil baa ka sheekeeyey Abees nin caana buu ahaa oo mujaahid oo geedkaasu leego, taliyo berigii dambe taliyo urur buu ahaa. Sayid Cumar tayadii Dhaboolku deganayd, berigii dambe taliska gudahana aan u wareegay, siduu berigaa Hargeysa looga baxay taliyo urur noqday ilaa uu dhimanayay, madaxun buu ahaa. Markaa wuxuu ku dhintay ereyadan imaka ganad adu ereyada shacabka agagaarkeeda. Waa markii Faqashta ay qolada Caydiidya baxayeen, ciidanka Caydiidya la saaraya, Ismaaciil soo gelgeli jireen, ayaa maalin lasoo galayoo ayuu halkaa ku dhintay isagoo ciidan dhan hogaaminaya. Allah u naxariis Abees Aada Qool leh, ninkaas nin qaali ahaa, Allah u naxariis. Ree guul wuxuu ree Samatar, ree Hawadaan oo nacaana buu ahaa. Ninkaana waa maalintaasuu nala socday hore. Iyo waxaa kaloo nala socday yarkaa isna Ingiriiska igala soo hadlay ee Xasan. Xasanna magaciisii anigan Xasan waan gartay marka horebe, Xasan Karaani baa loodhan jira, caan buu ahaa. Waa kan imka Ingiriiska igala soo hadlay oo yidhi waa noolay.
Markaa Saasaad ku saxday.
Saasaan ku saxay.
Waayahay.
Waa isagana tiyo dhaaco Geed Deeble loo geeyay ugu dambeysay, dibna dalka uguma soo noqon. Faraweyne 10 inan baynu ku sheegnay inamadii dhimashadii, ma garanaysaa, maalintii annago aniga Aadan Dhamac raacay aanu dee ciidanka garab soconneenu safka hore ahayn ee aanan xerada gelin. Inan halkan imika kastamadeena ka shaqeeyo ayaa ila soo hadlay shalayto. Inankii wuxuu igu yiri labadii urure galay ee xerada gudaheeda galay, xerada militariga ayuu ka mid ahaa. Inanka wuxuu inoo soo kordhiyey saddex ninoo 12 beerta dhimashadii noqoto, sidii Ismaaciil sax bay ku tahay. Markii Ismaaciil 12 sheegnay, inaguna 10 umaynu sheegnay. 12 bay noqotay. 12-ka waxaynu sheegnay afar inan magacyadoodii ilaa shan. Nin Muuse Istuur la odhan jiray oo aan markaa ilowsanaa oo macallimiintii ururka SNM ahaa, nin qiimo badan ahaa, Muuse Istuur baa la odhan jiray oo macallin weyn buu ahaa oo macallimiintii mujaahidiintii asalka ahayda ciidamada tababari jirtay. Muuse Kowdhe iyo saddex inan oo raashi doona, inan kaloo isaguna Jibre Abakar ah oo iminka magacadoodii aan halkan ku hayn.
Waa shan.
Afar horena waynu sheegnay, saddex umana halkaan magacadoodii hayn. Rag iyagana halkaasaan ku saxay intii aan sixi karaynay oo iyagu dhowdu ilaa 12, 12-kii 11 waynu saxnay, mid un baana garanayn.
Sagaal.
Ma waa inankii jiibka kaasina, inanka jiib ku dhinto Sayid Cali buu ahaa, maba hayn ciidankayga. Saddex inanoo isku reero raashi doonaa ku dhintay oo inaan ku darin qorshihii hore, iyo inamadii Maxamed Fakin iyo ina Carab iyo Diyo Aburaas oo saddexdaa iyaga waan idiin sheego, midna Cabdilla Sacad baa amdi reer Samatar buu ahaa, midna wuxuu ahaa nimanka iyagoo kusii sheegay.
Waa hagaag. Haddaba ku soo dhowaada qaybtii afraad iyo barnaamijkeennii Markhaatiga Nool, halka ay ka bilaabmayso.
Sheekadeenna taariikhiga ah halkaasi hainooga sii amba qaado Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo.
Waa si wanaagsan. Dee wakti badan bay ahayd, waxaynu ka taataaban karno inta badan inagoo iskaba aan Ka xasuusano weli inta badan aan fahmayno.
intaad ka xasuusato.
Waxa weeye halkaasay inoo joogtay, waa tii laga soo dhaqaaqa Bali Samatar, Sheekh Moollo. Inagii maalintii luta istaagi jiray markaynu xagga ku soconnay Sheekh Moollo, anigii idin odhan jiray halkaas sabankii ugu horreeyay halkaas nagaga soo riday xabadii u horreysay. Afartii gaari, saddexdii gaari iga horreeyay, kii afraad ayaan la socday. Anuu kooxda koobaad, ururka koobaad ayaan ahaa. Marka qolo yaroo sahankoo laba gaari oo laangurusalaa wadata iyo laba gaari oo tiknik unbaaba naga horreeyey. Gaariga shanaad baan la socday. Labadii tiknikadaabay saa ugu soo rideen seven. Koox yaro sodoneeyaaba halkaa noo gashay oo ciidanka Cabdiroosha. Waxbadii horreysay noogu soo ridaanaa kolonyaa. Markii hore hoobiyana laga soo tuurtuuraya Sayla iyo Cadaroosh iyo meelo badan oo kuwaasi waxba dee umaanaasmaanu taaginba.
Marka Sheekh Mooldha waxay ahayd halkii ugu horreysay ee aad ka soo gasheen.
bartii ugu horreysay ciidankii Hargeysa xabad lagaga soo rido ee la iska hortaago.
Waayahay, Sheekh Mooldha lafteeda waynagii ku soo duubnay bartii aad ka soo gasheen.
Sax, iyo inankii ugu Ha, inankii ugu horreeyay naga dhaawacmay.
halkii laydinkaga soo riday.
Oo Mustafa Kennedy ahaa.
Inankii ugu horreeyey ee idinka dhaawacmay.
Ha, Mustafa Kennedy ahaa.
Sheekada aynu Sheekh Mooldha ku soo duubnay kiliibka daawasho wanaagsan.
Idin waxaan ka bilaabmayaa halkan berigii 88-kii markii dalka aanu soo gelinay, bishii shanaad 31-keedii ayaanu halkan soo marray. Waxaanu ka soo dhaqaaqnay oo ciidankan Sancaani iyo Sayid Cumar ayaanu ahayn iyo 20aad, saddexdaasaanu ahayn. Gaadiidkaanu wadanay ee ciidanka soo qaaday baabuurtayda eera tiknikada horta 11 un bay ahayd. Dee Hargeysa oo dhamina way naga horreysaa oo aa garanaysaa iyo waxa yaallaa haddana, laakiin dadku halkan laabta waxaa ugu jirtay inaanay waxaas waxbaba ahayna bisad oo kale yihiin, noogamay duwanayn. Annagoo og ciidanka jooga, annagoo og hubka yaalla, annagoo og gaasaska naga horeeya, saddexdaa guuta yaryar. Burcana dee waa idinkii warkeeda waad haysana, waa tii hore loo galay, Cadadleyna waa tii la galay, qaybta saddexaadna waa annaga. Maalmahana waxaanu saddexda cisho uga dambeynay iyadoo shidaalkii aanan weli helin ayuu ciidankii Burco dhaqaaqay. Markii dambena Cadadle waa tii laga daba diray. Annagana maalintii dambe aanu shidaalkii habeenkii helay, annaga aroortii soo guuray. Labadii iyo qiyaastii labadii iyo waxoogaa ayaanu ka soo dhaqaaqay Bali Samatar oo xeradayadii koobaad ee ururkii anugu aan ka mid ahaa, Sayid Cumar saddexaad iyo labada hore naga xigay iyo Sancaani oo noo soo guurtayba oo laba habeenba nala deganayd iyo labaatanadiina dhanka laga soo raray xaggii iyadana laga soo raray dhanka bari, dhanka galbeed. Midna bari baa laga soo raray, midna galbeed. Sancaanina xagga bari, Cadaadle waxa laga soo raray Cadaadle eriyadeeda. Kadib halkaasaanu isugu nimid, waanu ku diyaar garownay. Shidaalkii maalintaas habeenkaasaanu helnay, baabuurtu ay ku soo dhaqaaqlay, mabaanu haysan markii hore ee Burciyo la galay. Kadib halkaa markaanu ka soo dhaqnay labadii iyo xoogaa, halkan waxaanu ku soo beegannay xilli ilaa 3dii galabnimo, waa duhur, 3dii galabnimo. Xaggaa labadii oo waxlaan ka soo dhaqaaqay 3dii oo weliba 3dii waxaan filaya ilaa dhowr iyo 20 mirir ama 20 bay dhaaftay markaanu halkan maraynay. Waayo waxaan ugu talagalnay maadaama ana awoodda iyo ciidamada iyo gaadiidka dee hubka faraha badan anagu aan haysan, masallahana laga gelayo magaalada oo bannaan ah, xilli iyana cadceedu gaabato fiididowa inaanu magaalada gudaheeda gallo. Mar hadday dee habeen noqotona lama kala xoog roona weli. Annagana dee intayadani dee dalka may qabsanayne, ummad la ciilay baa naga horreysay oo sugaysay wax xabadduun soo gaarsiiyey qoriga. Waa halka halganku markaa kaa Hargeysa obreeshka gudagalku uu ka bilaabmaya magaaladana. Xabaddii u horreysay waxaana lagaga soo riday halkaa ciidan yaroo ilaa aanu urur yaroo aan isni dhowr iyo 40 meelahaasu noqonaya hadduu u bato 50 oo gaadhi dhaynaca wata ayaa halkaa difaaca waddada dhinaceeda saa ugaga jiray. Annagu ma arkayno, waa jidgooyo, ma arkayno. Markaa annagu waa jidgooyo noo sii galeen, de way og yihiin gaadiidka soo socda meesha. 60 gaadhi baanu wadaniyo dheeraad. Siigadu markaanu xadka saa uga soo dhaqnay cirka istaagtay, guuxii way arkayaan, annaga wayna arkay. Deedna halkanay noo sii galeen. Ciidankaasi Cadaroosh bay ka yimaadeen oo aroortii horaa lasoo diray, ileyna lasoo baxaya way ogyihiin oo dhulkii kalena la galay. Kadib xabaddii u horreysay afartii gaadhigaan la socday anigu saddex gaari baa iga horreeyey, laba gaadho yaroo tignika iyo laba yaroo sahankiina dhinacaa kale mareen. Tanaan anigu soo socon halkan markaanu geedkaa weyn gaadhigaan la socday ag marayo, gaadhigaygu ugu horreyna bartaa marayo, ayaa halkaa xabad sabana nagaga soo riday waddadaa.
Show inta yar ijaarka hoostiisay difaac ugu jiraanba. Rasaas bay nagu soo fureen, rasaas bay halkaa nagaga soo fureenoo dhagagaga labadii gaadho ugu horreeyey ayuunbaa looga degey. Labadii gaadhiga anuu aan la socday xitaa lagama deginba. Labadii gaadhi, saddexdii gaadhi iga horreeyey bay dadki saa uga daateen, dabkaa la saaray, ciidan yar bay hano way yaaceen. Inan Mustafa Keenadiid laydhaa oo halgankii Hargeysa ku dhintoo reer Gadiida, Ilaahay u naxariistee, berigii dambe dhintay, ayaa halkaa bowdada xabad kala heleen. Inankii waxaa la yidhi ha lagu qaado adiga, dib ha lagu celiyo. Wuu diiday, wuxuu yidhi Hargeysaan tegaya, lafina ima jabna, waan dagaalamayaa. Gaadhi tignikaa buu fuulay. Sidii marka horena tignikadu ka mid ahaa oo Mustafa Keenadiid baa la odhan jiray. Halkaasaanu inankii ugu horrey naga dhacan, waanu qaadanay inanka yagiiba, saasaanu ku dhaqaaqnay markaanu.
Markaa waad jiidheen oo waad dhaafteen.
Ciidanku wuu jaba oo yaaceenba. Nimankii waaba leeriyo, laba gaadhiiba ka daba tago, xaggaasa lagaga soo hadhay. Waxba kamaanu qabsan. Gaadhi yaroo dhaynoo shicib oo dadkeenna oo ay raafeen ayay marka hore meesha ku yimaadeen, afantari baasukeeliyo baakiamiyo xasaysteen. Marka waa ciidanka Cadaroosh bay ahaayeen.
Sheekadeennaa gudagalku halkaasay inooga sii socon doontaa.
Markaas sodoneeyahan way naga celen laa Cadaroosh, baabuurada iyadii yarnaabay qaarsaa u yara eryadeenoo oo iskaga soo dhowr baan ka dhaawacnay oo iskaga soo hadhnay. Kolayadayadii baan iska soo bilownay. Sidaa markaanu Shaqmadhow ka soo dhaqanay, laba kaymood soo dhaafnay, ayay naga hor yimaadeen diyaaraddii sawirqaad ahayd ee dusha sare oo dee duubaysa waxan iyo balgaadiidkan iyo koloyadan iyo waxan tiila dhowr iyo 60 gaadhaan wadanaa, baabuurtii dadkeenna u badan. Baabuurta iyada ee reer tiknikadu waxay 12 gebigeeduba 12. Gaariga BM-ka ah ayaa 13 ku ahaa oo Aadan Dhamaciyo wateen iyo Cabdiraxmaan Xunshe iyo iyagu ay safka u dambeeya ahaayeen. Marka meel waxna laga soo ridmay, laba saddex mar ku ridaano bes, way u dambeeyaan iyagu. Urur yar baa markaa loo reeb oo la soconayay oo ciidan ka mid ahaa. Ciidanka iyagaa markaa halkaa maraya ee kolonyada ku jira, diyaaradda ma naga hor yimaadeen. Markay saa diyaaradii laba miig oo 19aabay ahaayeen oo caddaan, kuwa midabkoodu caddaanka yahay. Sidaa markay sawirqaadii noo dhaaftay, showay daba soconayay, sidaa noo dul mareen, way soo jiireeyeen. Mar labaadkii sidaa noo soo jiireeyeen baa inankii suugowday ayaa dhowr miro rasaasa ku riday. Waxba iyagu naguma ridine, waxaa la yidhi dabayshii qoryaha. Beri dambe Maxamed Cilmiye, dee nimankii saraakiisha aqoonta u lahaa antigrafka la wareystay, waxay dhi dabayshii qoryaha cabaynaysaa laga waayay. Saaman bay usoo yaro jiifta, saa marka usoo yar forsaana ridaysaan bay ka waayaan. Bal Ilaahay cilmigiisa, xagga Ilaahay ba laga qabtay. Labada qoriba way ka waayeen wax dhacaba labada diyaaradoodba. Saddex jeer markay nagu soo jireen, baabuurtii laga wada degay ee ciidankii saa u lugeynay, baabuurtiina geedaha lagu yar la kala leexiyey, ciidankina socdo, ay waxba ridi waayeen, ayuu Maxamed Cilmi yidhi ku noqda ciidanka. Waa lagu noqdo, kolonyadii baa lasoo galay.
Gaadiidkaa markaa tirada badan leh ee idin sida, inta tiknikada amaahe inta kale
Baabuurtii dadkeena.
Dhaawaca qaadi jirtay.
Waa baabuurtii ciidamadii Baabuurtaasi.
yaa u badnaa? Ha, yaa lahaa baabuurta?
Baabuurtaas baabuurtii shicibkeena heesay u dhan yihiin. Burcana dhowr iyo 40 gaadhood noocaasoo degaanka Burco iyo Berbere iyo wixii ka barya u badan baa qaaday dadkeenii degaanka. Galbeedna oo ciidankii Cadaadleyna waxaa qaaday un baabuurteenii bariga ayaa qaaday. Wixii Hargeysa galbari ka xiga, macal Cadaadle iyo Burcaba, ciidamada dadkeenii shicibkee deegaankaasi oo baabuurahooda dhigihii ka furay. Kuwa iyagana dhigii baa laga furay. Naytinadooda iyagu wax la fura malaha mooyaane, dhigii baa laga furay iyagana. Marka waa la gaabiyey si ciidanku horeba uga daadan karo marka uu meel gelayo. Dhigii waa laga wada furay baabuurta, dhig keliyo xagga hore ah iyo xagga dambaa laga dhigay. Intaa dhexda jambiyadii gaagaabnaa ee intii originalka buurigu yahay maaragta ee birta ah xagga hoose gaadhigu qof ka boodi karaba ayaa Gawaarida oo dhan laga dhigay.
Ayaa loo daayay. Ayaa loo daayay.
Marka dhammaantood waxaa lahaa dadkeennan reer Hargeysa.
Yaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka watay ee markaa Hargeysa soo galayay ee ciidamada soo dhaqaajiyey?
Saraakiishii markaa ciidamada soo dhaqaajisay, aroortii hogaaminaysay. Hogaaminaysay. Saraakiishaas way badnaayeen. Shan taliska guud bay ahaa.
Shan taliska guuda ee SNM?
Haa. Haa, Ibraahim Dhigooni.
Dhagaweyne.
Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Aw Cali.
Waay.
Cabdiraxmaan Cali ma haysaa?
Haa.
Waxaad ku dartaa Cabdiraxmaan Xuusho, Cabdisamed.
Cabdisamed Gamgam.
Gamgam.
Gam.
Wadadan lasoo mariya balaankan iyo kaartana waxa ninka sameeyey soo Cabdisamed maa kaartadaba isagaa dhigaybe.
Waana ninkii ciidanka qaranka dejiyey meeshii la odhan jiray Gooja Cadde.
Haa, waa xagga balaanka nin halis ku Abu haaye.
Weeyaan asalkiisaba.
Gamgam.
Haa.
Shantaasaa watay.
Shantaasi waa taliska gudbaha.
Waay.
Dayib Gure ku dar, lambarka labaad baaba ahaa Dayib Gure. Marka waxa intoodaas say u kala sarreeya maan kuu sheegaya. Ibraahim Dhegweyne ciidamada dhan dusha ka maamulay, waa taliyaha guud. Dayib Gurena operation officerkiisa oo isagu la shaqaynayaaba. Inta kalena waa taliskii guud. Intaas halkaasay ku dhantay.
Waay.
Saddexdayada guuto waxa kale watay Sancaani. Sancaani waxa wataa, Allah naxariistay, nin dhintay oo Aadan Cadde oo korneyladii hore ururka ahaa, korneyli dowladdii Ruushka wax ku soo bartay oo nin qiimo badan ahaa, uu dhintay imanka. Aadan Cadde ma haysaa? Maxamuud Haybena ku-xigeenkiisu ahaa, Alif Doonna ku-xigeen buu usii ahaa.
Waay.
Xasan Gane isagu waa tiknikada, waa ka gaar, isagoo guud ahaan buu noola socdaa. Tiknikadana Xasan Gane baa watay, inankaasina tiknikadu madax.
Haa, wuu jooga.
Wuu joogaa Xasan.
Waay.
Xasan Maxamed Ubaxle wey ninka la yidhaa, oo saraakiisha yarada qiimaha badnayd buu ahaa. Weligiiba tiknikadii Said Cali buu ahaan jiray qayb tiknikada.
Waayahay. Soo dhaqaaqii diyaaradda kadib.
Soo dhaqaaqay ciidamadu saas loo soo kala kaxaysta.
Waay.
Waa Cabdillahi Cudi ninka labaad. Saraakiisha ciidamada watay horta wataa.
Waan garta.
Inkastoo saraakiil badan oo kale ay jiraan oo ciidamada la socda oo taliya ururada iyo waa intii ma intan way magacaabanta iyadu.
Wixii aad ka xasuusato unbaa daruuri.
Intan waa inta magacaabana la yidhi halka halkaasaad xukuntaa. Rag laakiin sideedaba iskala socdo, waayo arag ahaan ula socdo, halkay meel wax ka yarsi noqdaan iyo marka meel liicda iyo dee looguma talagalay oo ciidankaba iskaga dhex jiray way jiraan. Laakiin inta muhiimka ahay oo ragga Maxamuud Abraas baa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, oo rag badan baa jiray. In taliyo ururaduna de waa Falastiini iyo Bariir iyo way badnaayeen. Maxamed Ciisne loo jiro markaanu habeenkii masallaha nimid waa Maxamed Abraas, waa ninka oo saraakiisheedii buu ahaa xagga siyaasadda ayuu ururka marka horeba xagga ah raggii xagga siyaasadda qaabilsanaa buu ahaa. Markaas Sayid Cumar buu khaas u ahaa, qoladii Baabuli noo kaxaysa, macallimiintii xaggaa noo raacdee xagga siyaasadda noo qaabilsanaaba Sayid Cumar.
Waan garta.
Maca dugsigeyga markaa ku jiro.
Waay.
Marka intaas way magacaabnay. Waxa kale dee dhex socday mooyaane. Qolo kaloo taliska guud ahayd baa jirto, Burco iyo Hargeysa dhexayso, Maxamed Kaahin iyo Cabdisam Maxamed Kaahin, Xasan Yuunis, oo iyaguna kuwan qoladan iyo qoladii Burco gashay oo intaa in leega saraakiishadoo imkaan halka ku wajeen karin.
Iyo Haybalaambad iyo
Waxaasi mayna qolada Xasan Yuunis iyo ninka la idhaahdo Hebelaambad iyo qoladii Burco ahaaye. Nin kaloo waxa weeyaan madaxa ahaayo isaguna Jaamac Cali Cilmi oo ururkaba xagga gaashaandhigga Jaamac Cali Cilmi haystay markaan dhulkaas weerarin. Xasan isna waa abaadullaha ciidamadaba dagaalgelinta oo dhan ayuu haystaa.
Sax.
Ninkaasna gaashaandhiggu haystay Jaamac Cali Cilmi. Iyo shan waa shan iyaguna talis guuda oo kontaractorna Maxamed baa u ahaayo, marna Burco u gurmanaya, mar Hargeysa u soo gurmanaya, mar Cadaad loo gurmanaya oo dhexda ah, mar galbeed qabanaya, Gebile iyo wixii ka sarreeya. Markaa qoladaasina qoladanay sii xukumaysa Jaamacad Cilmi iyo waxay sii xukumayeen labadeeda qaybood, Maka iyo Madiinadee ayaanu kala ahay. Marka Maka iyo Madiinaba qolada Jaamaca Cilmiya Xasan dushay ka xukumaan, waa taliskii guud.
Waan garta.
Markaa dee siyaasiyiinta iyaga waa tilayidhi idinku intaanaan caawa bixin, markii Burcaa la galay, Hargeysa la galay, Xabashi wax xidhaysayba Siiraaye, Ibraahim Meegaag iyo Duqsi iyo Baxsadaa layidhi, intaan laydinku soo gaadhin lawala xidhxidhi lahaaye. Waa kuwii labada dowladood heshiiye ururka soo xaray layidhi.
Waayahay. Diyaaraddii markii qoryuhu u dhici waayeen.
Diyaaradii markay qoryuhu dhici waayeen, wuxuu ku noqda baabuurta Waan iskaga soo noqon.
Eed soo kolayaysateen. Waay.
Waa casar markaa, casar dheer. Fahda markaanu marayno halka yara Fahda oo aynu maalinta sii marnay, eenu saan u soo dhaadhacnay, taaggii Shaqmadhaanu ka soo wada dhacnay, ay diyaaradina naga quusanay afar jeer noo yimaadeen, afartii waxba dhici iska tegeen. Ayuu ciidankii Garyogolle xaggaa ka soo sigey, ciidankii Cadrashna xaggaas ka soo sigeeyo, 20aad oo ugu dambaysunbaa unbaa saa ku yar baydhayba oo indhaha ku dhufato naga reebtay.
Diyaaradihii.
May, ciidankii galbeed nagaga iman lahaa, qolo Cadarash ka soo baxday, qoladii Garyo Gol ka soo baxday macaltaangiya wadataa ayaa Garyo Gol ka soo baxda, wadada cad soo raacday masallaha oo isiri dee xagga dambe kaga taga. 20aad unbaa u yar hadhayoo dhegta ku dhufatayba oo dagaal yaroo gaaban ba halkaa ka dhacay, oo markiiba laba beebeeyo ciidanka hor socday ayay dabka saareen oo ciidankii mid soo dhex galay, waa kuwa qaban gaadhay midoo kii kale ka carartu isiru jar ka dhacay, dhowr iyo toban buu qoorta ka jaray, dusha ka saaraa ilaa iyo Xaraf agteedu bahalkii annagoo arkayna saa jarka uga sii dhacdhacay, beebeeg sii laba rogay, meel jaru saa uga duulay. De wuxuubu arkay isagoo ciidankii kale ku dhex jiriyo sabanado lagu hayo bood unbu jiro, jar halkan unbuu saa uga tuuray dalam.
Dhowr iyo tobankii saarana waa ku dhinteen oo nimadii qori berina laga furtay, laba ardayadii laga furtay beekeem ahaa oo barcasaha iyo kale ah maalintaa kuu sheegayey. Bartaasay laga beebeega laga soo dulqaaday. Halkuu ku dhacay oo ugu horreysay ayuu isagii nimadii saa u seydhiyey maydkoodii ayay beebeegii oobay garteen mayna wallahi waa barcasihii labaad. Labaatanaad baa soo qaaday markiiba qolo Qasid Cumar ah ayay tuseen oo yidhaah, soo ma aragtaan oo ka qorigii berigii laynaga qabsaday inaan Cabdi Cali loodhan jiraa ku dhintay, Allah u naxariista, oo reer Samatar ahaa, qiimo badan ahaayo, ururka labaad baa keemlo ahaan jiray, madaweyn ciidankii deganaa ayaa aroor nimaa sahamiyey meel reeryago shaah ka cabaya ayaa laga helay oo hareere laga joogsado, inankaasunbaa la dilay.
Nimankii baa laydinka reebay.
Nimankii waa nalaga reebay. Markii nalaga reebay, barina laba beebee baa ka yimid iyo ciidan gurmada Habaasweyn iyo dhanka. Waanu arkayna siigadooda baabuurteeda iyagoo xaabala soo socda, soo socda bad qaarna ku soo tallaabeen fahdi oo aanu u soo baxayna xagga buurta sare masallaha oo koleeda saas ku daba socoto, taayirku saa soo rogayso, ayay kuwii bariguna xaggaa naga yimaadeen. Marka in yarnoo soo jireen unbay hakadeen iyagana. Qoladii BM ka noogu dambeysay ay maxbad BM ku rido, bartii bay ku baktiisteen. Ururkii Aadan Dhamac iyo waa noogu dambeeyaan oo ilaa 90 iyo ilaa 80 meelahaasay ahaayeen. Deetana markaa waxa dambe oo dhan 20aadna markaa way soo dhaqaaqday. Markii nimankii kaareesh dib u celisay, way naga daba yimaadeen haddana ciidankii. Markaa halkan masallaha ee Xaraf iyo wadan Xarafna ka baxdo ee wadadii Garyagol iyo tan isku soo wadcaa, masallaha halka u bannaan ayaanu halkaa ciidan yaroo Xaraf ka soo baxay oo halkaa ayuunbaa naga hor yimidoo saadan xabadii ugu horreysay ku ridnay oo ay naga yaaceen. Xagga masallaha ayaa haddana ciidan kaloo saf ballaadhana halkaa ayuunbaa ururkaygii saddexaad oo dhan markaa waan iskala baxnay oo baabuurtoona ka degno, baabuurtoona si dhimay ku socotana daba socotaa, saf ballaadhana ku soconay. Xaggaa nagaga yimaadeen xaggii airportka. Dabkaanu isa saaro in yaroo daqiiqada ilaa 30 maruu dagaalkaasi socdo, ina sar ayaa la odhan jiro reer geedid ahaa ayaa nagaga dhintay halkaa. Ilaa afar shan inanoo nagaga dhaawacmeen. Allah naxariista saraya taliya koox buu ahaa, nin qiimo badan baa saddexaad buu haysnaa ururka iyaga saddexaad buu ahaayo u xigay xagga koonfureed. Markaanu kala baxnay ayuunbay la kulmeen ciidanka airportka. Dabkaa la isa saaray, annaguna kala baxnay. Dabadeetana caadina way gaabatay. Markii damcaad way gaabatay, masallihiina saa ugu soo baahnay. Baabuurta si dhinubay iskaga socotaan, daba socotaa. Waan soo riixnay kuwiina halkan Sheekh Cumar dusheeda saan kolba qoro u soo riixaynay ayaan Sheekh Cumar dusheeda isla nimi. Halkaa markaanu marayno unbuu roob nagu horay, roob yari cirkana daruuru keeno, roob yar baa giig nagu yidho. Ciidankii bartaas iska degay. Qoladii xagga dambe markaa weerar weyn nagu soo qaaday, taangiyadii la celiyey, labadii celiyeen oo saddex taangiye wata. Labadiidii ciidankayga laba jiib baa ku jira tiknikada, iyadoo labadii jiib mid xaggaa dambea la geeyey, midna anaguna la socday safkan hore tiknikada. Kii xaggaa dambe la geeyey ayaa la dagaalamay saddexdii taangi iyo ciidankii noogu dambeeyey Aadan Dhamac iyo 20aad ayuma safrana saa u kala baxo. Cadceedda isugu dhacday iyagoo isku ridaya, dib bay u celiyeenoo garhka dushiisay geeyeen. Halkaasaa gobolka noogu wada dhacay dam. Habeenba markaa yimid, habeen ma noqotay, waanu degnayba magaalada afartan dhanba waanu ka arkay. Marka wax halkaa masalada wata marka la fuushay waatan wadan laamid anaa muuqata. Ciidankii caracadii boori midhulka laga soo gaas koobaad laga ciidamada laga soo qado kolonyaa oo laydhkii uun markaa shitay, laydhkada birbirбir ayaan oo laamida saa kolonyo maraysa ayaan halkaa ka aragno Aadan Dhamac oo geed fuulay ayaa halkaa laba midho biyama kaga rido, bartii bay ku baktistay. Waa seesaskii iyo waxan way dhaafeen babarkood. Magaalo yaroo beri dhigta halkaa gaadhkii waa xaggan airportka afkaan u saaranayba, xagganna waa nagan gagabahaas oo dhan ilaa Xaraf dusheeda ciidankaygu saas u daadsay. Habeen baa markaa noqotay. Saraakiisha markaa shir u fadhiisatay markay 7dii meelaha tahay, ciidankoo la joojiyey, shir bay u fadhiisteen.
7dii habeenimo.
7dii markay meelaha tahay, roobabkiina roobku markaa waa si yaroo shuuxun buu da'ayaayo. Marka hore intuu neerbiga dhigay ayuu markii damba tiix jiif oo aanan qaadayna, roob badanna aan ahayn oo dee la iska dhex lugeyn karayo.
Tumay.
Tumay buu noqday, laakiin aad buu waddankan uuna qaboojiyey oo halkii baan biyi ka cabcabnay oo iska dhaansanay. Shir bay galeen habeenkii o dhan, gowdaasay ku hayeen. Marka ilaa 11aad, ilaa 12aadii tahay, ilaa 11kii ayay shirkoodii soo dhammaysteen. Saraakiishu way isu wada timid, qof kama maqnayn. Ay dhammaysteen, ma dhammaysteen halkii magaalo markaa xagga airportka u dhaqaaqa ayaan isna ciidan baa hore loo dhaqaaji.
Taangiyadii baa saa saf ugu jiraba, ciidankeena hor fadhiyaanu arag. Halkan Sheekh Cumar ta ku xigtee maaragtay imika Fuluuja laga sameeyey, ma gantaala meel ma hor jireen? Halkaana hore ugu soo socdaan isno iyagoo taangiyadii iyo ciidankii saf balaaran ku jira habeenkii.
Ciidankoodii.
Ayaanu aragnay, waa iska daynay. Marka haddii halkaa dagaal ka bilaabmo, moogta laysma soo halkaas ma laysku burburaya, moogta magaalo ma soo geli karti. Qoladii waxay Qorsheeyeen inaan labadaba iska dhaafno oo wadnaha magaalada u tagno.
Difaac bay xidheen.
Hadhow mar difaaca halkaa jooga waxba ma sheegayo, kordi gudaa la soo galo oo qaybtii laga bilaabo 26aad gudaheeda mar hadday ka qarxdo, dee ciidanka halkaa joogaa mii joogi? Ciidanka dib umay canaxna airport kumay ku noqdeen, waxna anagu meelka qaybta nagula dagaalameen. Weliba habeenkii waddanka hoos dhowr ka erin. Kadib dabadeetana halkaasaa shirkii waxay ku gebagabeeyeen, sahan bay direen, qolo sahana ayay direen, war Balcali Gure iyo Gacmo Dheer iyo qoladeennii gudaha joogtay iyo Maxamed Xasan iyo cid inagu soo xidhiidhiya si ay wuxuu heleenba mooy. Cid bay heleen, nimadeedii laba iyo saddex waxayd ka mid a way heleen. Qolo sahankii soo dhaadhacday cid bay heleen. Markaasaa ayay yidhaahdeen halkee noogu fududo, way wada hadleen. Deedna waxay soo heleen waddo waxay jirta Garyagol ka soo bilaabatay, iyaduna taa masala aan ahayn, buuraha gagabaa hoostooda soo raacda. Soo raacdaa marka buuraha xagga sare iyadu marta hoostay soo raacdaa, oo dee waqtiyada Ingiriiskii dee taayir ahayd. Waxay soo gashaa un maqaamka Sheekh Cumar, halkanna qaybtay ka soo gashaa, buuraha oo dhan hoostay ka martaa waddadaas. Waddadaa wax ciidana ma dhigin. Maxaa qoladii Xarafi Axmed Jiibiyo ee halkaa degareed, halkaa guutaa degareed, waa ku iyaguna dib u nooga yaaco, xeradooda bay ku noqdeen moogti. Galabtii markaan soo eriyene beebeeyadii aanu ka qalibna kuwiina ayuunbay halkaa galeen. Bartii ayuunbay ciidankii inta halkaa dusha qolay sahanka kaga dhaadhaceen bay soo heleen. Halkaasunbay idhahan war ballantii horena waxay ahayd inaan halkaa beerta Aadan Jeeg nin la idhaan laga soo galo magaalada, haddii waqtigu noo saamaxay ilaa halkaan gaari karno. Aadan Jeeg nin la jiro meelaha 100 jira iyo halkaa guriga ilma Sheekh Mariya eriyada ah oo maqaamka Sheekh Cumar un xagga waqooyi ka xigta iyo ilaa Sheekh Cumar. Deedna ciidanka iyagii intii yarana tiknikada ahayd, gaadhiga Aadan, laba gaari yaroo Aadan loo reebay BM-ka lagu daray oo layidhi ha ilaaliyo mooyaane, labadii jiib iyo labadii sikaawi iyo saddexdii gram B iyo beebeega halkaasanu kala soo dhaadhacay. Weliba beebeega iyaga waxaa la yidhaha habeenkii annagoo halkaa joogna ayay waran baa wadayo, xabad bambo gudaha dhexda taalay ayaa ku qarxday namadii iyagoo wax baadhbaadhaya, ay xabad yar bambi ku qarxdo, waran iyabaa dhaawacma inay ka wareer beebegaba na waday. Masalaha lagu reebayba waxaa la yidhi qolada Aadan Cid iyo BM-ka iyo iskala joogo, waranna dee dhaawac buu noqdayba. Inamadii kalea loo dhiibay, waxaa lagu yidhi idinku ciidanka iyo gaadiidkii faraha badnaa wadana halkaa kaga nimid ayaa la yidhi dee watan dhan walba faqash ka joogta, idinku qoladaa gaarhka haya. BM-kina waa haysanoo markay dataangeedu kusoo yar dhawaadaan ba xabadu midhka u jiifiyaa. Waanu soo dhaqaaqnay halkan lug baan markaa ciidan kusoo dadayay 11 gaadho yaroo technical soo raaceen, bebeeguma naga hadhay oo qoladaa loo reebay. Waan soo taategnay wadadii baan halkaa arka wadeero Sheekh Cumar, wadooyin yaryaroo beri qori jiray baa jiri jirtay, uu gacantiisa isaga iyo dee xertiisu ay samayn jiro, buurahan oo dhan wadooyin buu ka wada saaray. Mid wadooyinkii ka mid ah ayuunbay qolay saabku soo saameynaysa ilaa tan kale inagu ridaysaa, tanna qaybtayna gelinaysaa. Dee waaba da ciidanna ma joogaba. Sidaa markaan u soo dhaadhacnay infantry technicada inaan soo daba gashay halkeerad ka soo dhacday. Qagagagaga, waa kowdii iyo meelaha aynu soo degnay, kowdii iyo meelahaasaan soo degnay ilaa kowdii rubuc bay ahayd. Markaanu maqaamkii Sheekh Cumar istaagnaan halkaa yar faatixinaan soo dhaqan haddana kulayadii baabuurtuna ay daba socotaa. Bartaa markaanu marayno gumburta yare imaka ahayd xaafadda ee qaybta ka dambaysa ee dee imika magaalada weyne la idhaahdo maaragtay Fuluujiya, gumbur yar xagga waqooyiga ma soo xigtaa oo xagga maqaamka 100 jira xigta. Gumburta yar bay wadada degteeda ka soo dhacdaa oo ay kala baydhaa, midna xaggaasay u baydhaa waa ta imika laamida laga dhigay, midna toos bay qaybta usoo gashaa. Tii toos qaybta usoo gelaysay ee taayirka ahayd ayaanu saa isaga soo shub. Halkaa markaan marayno ee laleeyahay ay Aadan Cadde yidhi waan Maxamed Cilmoom halkaasaan ka wareegaayo Birjeex anigu dusha ma ka galaa, idinkuna qaybta gala, oo hadalkiisa istaagtay ayuunba ay wada hadlayaan unba isha wayna arkaya ma hoosteeda jiifaan basho difaac baa halkaa ka jira, roob yar baa helo, beertiina dhowr gaadhi oo teknika iyabaa dhex taagan halkan beerahan yaryar oo dee dhiidhi habariga waa kuwa rasaasuna dabkana saarayba laba midhoo garaamiin basaa dhulka loogu jifi.
Shaqaaq baalkana dee diyaarad socotaa la mooda moogti graabiga oo la gurisaladu saaraa waa qori dhuun dhuun biyaamaho dhulkunbaa saa loo jiifiyaa. Dhirta iyo kaynta iyo geeda qaylada ka dhacaysa bahasha ciidana fatri uma fadhii karaba. Geg gaasaskii dhammaa halkaa fadhiyey laba midho garaabiya markii saa lagu dhaw ciidankiina Allahu akbar yidhi ku yaacay. Waa halaagkood xor ayuunbuu geg ay yidhaahdeen. Sidaa markaanu qaybta u soo gelin dayaxina halkaa ka soo baxay bilig ilaa qaybtii baanu gallayba, baabuurtaydina way soo gashay. Bartaa markaanu marayno ayaa deetana haddana qolaa is abaabushay oo afar gaadhay bay rarka haysatay oo Allah naxariistay ninkaa Aadan Cadde oo ayaa israacay, qoleero Sancaani iyo isku jirjira Sayid Cumar oo cid walba leh iyo teknikadii ayaa intay israaceen afar gaari ka haystay ayay galeen Birjeex, toos u galeen. Intay halkaa waddada hawlaha guud marag intay halkaa kasoo dhex baxeen xerada ciidamadii xerada saa u dhex qaaday urur yaroo haddaba koofiyad casaleedho meeshaba ku ogeyn oo kuwii ilaalin jiray qaybtaa ayaa xerada yare gaarka ku xidhan taangiyada degeen marag ayay ku dhex jireen. Xeradu dayr bay leedahay.
Birjeex.
Halkaa kuman may qaybta fooqa weyne militariga soo galnay. Ciidanka iyagu waa ka dhex qado taangiye iska taagan baanu qabsanay xataa oo meesha iska yaallo laga yaacay. Teknikadu waa laga yaacay. Halkaa beerta waxaanu kusoo qabsanay gaari suugaya, gaari shilkaan. Deedna inaan carablo odhan jira, Allah naxariistaa dhintay oo Sayd Cumar yaabaa mid soo kacay sharkan maarata dadka xabaala lagu aasay ila laydh baabuurtii lama shidi karee ayuu habeen ayuu kala dhacay habeenkii inankii ku dhintay macashilkii wuu kula dhacay, halkaas kula dhacay. Aanu ka soo kaxaysanay beerta bartankeeda isagoo taagan. Habeenkii waxaa soo ku yaroo Hawiye ahaayo laba xidigla ahaa mee kabtan baa kabtan oo dareeskii labisan oo qorigiisii garab ku sita oo na dhex socda ayuunbaa noo yeedhay. Waaryaadheen, waaryaadheen, waar ciidanka joojiya, waar ciidanka joojiya, waar kumaa tahay? Oo nin caynkaasoo Hawiyo saasaanoo halkanaan joogayoo dee waa ka Ilaahay dee guushiidii siiye, dee waan idinla howlgalaynaaye, maxaa idinla qabtaa umuu yidhi. Waa kabtan baa uu labisayba tuutina cunay, weysadii cunay, qorigiisi degdeg u sitaa garabku ugu jiraa. Waan kaxaynoo waxaan u geynay qoladii gaadiidka tiknikada ayaan u dirnoon ku ninkaa kaxayo riigiya baa lala naxariistay, riig loo inta lagaa ku dhintay habeenkii. Riigiya baan u geynay qoladii gaadiidka iyo Cabdilaahi Gooni iyo qolooyin caynkaas ayaan u geynay, raggoo wada dhinteen. Habeenkii hal saddex afar jeer qoladeeda Birjeex ma qabsatay waaga ugu baryay iyagana dadkii jeelashaa ku xidhnaa way ka jebiyeen. Waxaa ka jebiyey ilaa 80 qof oo gebigoodoo dadkii magaalada ganacsato iyo maxay aduu inama ciidamada iyo waxaa yar ahaayo dadkii ciidankii layska qabtay ahaa laga shakiyey Isaaq ahaa ayaa ku jiray, laakiin waxay u badnaa dadkii ganacsatada iyo wixii way ka jabiyeen. 80 nin bay ka sii daayeen. Qaar bay war qoryaa qaato, dee madad waaweyn baa qorya qaadan karaya. Cabdilaahi Daahir Bisad baa ku jiray inamada laga jabiyey Birjeex ee aroortii halkaan ku arkay. Allah naxariista, waa kii imka dhintay berigii dhaweytay, halkan nagala shaqayn jiray imtixaanaadka ayaa ku jiray inamadii laga jabiyo. Dad wuxuu ahaan jiray spare part buu haysan jiray aabihii lahaa oo halkan suuqa ahaa. Markaa ganacsati la ururiyey bay ahaa.
Waa kii Ismaaciil ka sheekeeyey.
Kaa Ismaaciil ka sheekeeyey. Ninkaasaa ka mid ahaa dadkii lasii daayay ganac, weliba rag badan oo ganacsatadii waaweynada ku jirayo halkaa ilaa Geed Debliya markii dambe dee la lugeeyo ka baxayba magaalada markii laga soo jebiyey iyo xawdkii u baxayba. Dabadeetana habeenkii waagi saasuu isugu kaaya beri halka miiska saraakiishan joog, albaabka miiska saraakiisha saddex afar jeer ba ciidankii Hargeysa way dawaqeen oo way dideenoo dareeskii iyo bixi intay dareeskii wada bixiyeen ayay qolada era koofiyad casuuma habeenkii dhan halkaa baroon ka ridaysay iyo gaari shilkoo meesha ku jiray. Afarta dhan baanu ka dhaafnay, warba ma hayno. War qolada xagga dambe risaata ka ridaysaa maxay? Waar waa teeniye aroortii bay nagu soo kici doonaane. Halkaa ilaa ciidankii Birjeex iyo kaayagoo isku joogsaday. Dabadeetna waagaasaa noogu beriyey, waagi saama noogu beriyey. Ciidankayga horta habeenkii wuu kala wada lumay, ururo dhan baa iyagoo lugaynaya soo talaabayba, ururo dhan baa dib u noqdo. Annagii ciidankaygii say u socdeen ciidana kala dhex galayoo kuwii Xaraf xaggan ka yimid, kuwii galbeed ka yimid, kolba laba ciidan baa isku dhacaya ilaa waa la isla qasmay, way qadhaanatay. Aroortii markii waagu beriyey ee afarta dhanba naga soo galeen ayay horta nagu ermiirsadeen. Markuu waagu beriyey way nagu ermiirsadeen, ciidankayga Birjeexna weeraray ku soo qaadeenoo markaa qolooyinkii dabada cadaadda iyo ka yimid xaggan Iyo airportka ayaa xaggaa inta badan nagaga yimid. Xaggan galbeedkana qoladii xagga galbeed ka timi iyagu habeenkii oo dhan nala dagaalamayno, cagtaanu marayno oo waan ka soo tallaabinay iyaga dooxa, way ka soo tallaabi kari waan. Halkaa kilaabka maaragtay, kilaab Hargeysa, bariishka wax walba ay ku sameeyeen, way soo dhaafi kari waan habeenkii. Waagu saasuu isugu gaa beri ciidanka meesha kolba bar tallaabaan ila kumaadkii baa naga lumay moogtay. Taliska iyagii dambe ee ciidanka iyo annagina waanu kala lunnay. Nin wal Aadan Caddana guutadiisii inteeda ka soo hadhay Barjeex iyo wixii buu gacanta ku hayaa. Maxamed Cilmi intii ciidankiisii ka soo hadho dhowr iyo lixdana waa aroortiis la helay, isna gacanta ku haya, qaybtii lagula dagaalamaya. 4 iyo 16 aan ku jiro. Annagii ciidanka iyagii qolooyinkii galbeedkaana kala dhex galay aroortii halka biska saraakiisha xagga dooxa ayaan anagu dhacnay. Anigii Axmed Aakhiraan soo kaxaystay, 16 baanu ahay. Halkaanaan kasoo talowno, bartaan kasoo talowno. Ciidanka ciidan bana kala dhex maray bay moogtay oo dooxii anaguna qarkan uga talownay ayuubay halkii dooxii oo xagga iyaga xagga bay noogu soo rideenba. Ciidankii dambe maxay cilmiina la dagaal, annagana galbeedna haddana qolo kalaa naga timin dee xaggana u soo goonay inteed. Ciidan yaroo markaa idaacadda weeraray oo naga soo horreeyay habeenkii tallaabay ayaanu ka daba tagay. Idaacadda dayrka dagaalkii ka socda ayaanu tagay. Cadceed waa barqin, dayrka idaacadda ka socdo dhowr malaa ciidan yaroo is ururso ilaa soddoneeya. Markaa dayrkan idaacaddu silig buu ahaan jiray.
Haa, silig buu
Silig buu gebigiisu ahaan jiray. Xagga tooska idaacadda lagagama tegine, inamadu inta xagga Xawaadle isku urursay halkii yaraa ambeega berigii lagu gubay Kaaraayo.
Kaaraha.
Ayay dib u soo weerareen. Dadkeena shacbiga ayaa dabka noo kala qaadaya. Halkaa koox yar baa idin joogta, halkaa ciidankiini baraa ku godoomay, halka wax alla wixii dhalinyaro Hargeysa joogtay waa shaqaynayaan. Raggii iyo hablihii iyo inamadii weliba u badnaa. Dadkii waaweynaa waa argagaxeen oo yaacay iyo guryaha galay. Dhalinyaradu wayna hor yaacaysaaba. Inanka naga dhinto qorigu baan uga qaadnaa, ka iyaga aanu ka dillo qoriga wuxun baanu u dhiibnaa, qolada shicibkaana la socotaa. Hamartii taqaana waan garanayaa iyo mid aanu yagtu tusno. Sagaaladii baan saa ku gaadhay ilaa 10kii subaxnimo. Anigan anaga iyo Axmed Akhri anaga idaacadda nimidba oo Axmedna soo kaxaystay ciidankayga ciidan nagala dhex galay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi afraad ee barnaamijkeenna Markhaatiga Nool ee aanu kaga warramaynay taariikhda halgankii uu soo maray Cali Cabdi Xasan Cali Walaalo. Hargeysa oo la gudagalay dagaalka ka socda aagga idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta halkaasi ayay inoo joogaysaa qaybtaasi. Tan iyo kulanti dambe iyo qaybaha dambe oo qaybtan ka sii xiisa badan oo ka hadli doona wixii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, waa kamaradii Cabdishakuur Burcaawi, qabanqaabadii iyo iskudubaradkii Qaadire Xasan Rakuub. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.